Ka waran, xaaskiisii baan ahay. Yaa aniga calooshii, subxaan Allah.
Waa markaa Yurub keentay?
Waa marka Yurub markaan keena.
Naagtuna Yurub may joogta naagtiisu?
Naagtiisaba usoo socdayba Yurub. Asaga wuxuu usoo galayba wadanka inuu naagtiisa iyo caruurtiisa ugu yimi oo naagti maxaa lacag ugu diri waayay?
Oo iyada maxay u dacweyn weyday? Maxay usoo dacweyn?
Exactly.
Haa.
Maya, soo qof masakiin bala helay, qof oo dacad bala helay, soo maa? Target anigaa noqda, aniga lay targareeya, soo maa?
Haa. Allah bay maan kula ooyaa.
Wallahi haddaan soo xasuuso waan ooyn raba, wallahi billahi. laakiin caloosha
Wallahi waan kula ooyi.
Wayna qof adag inaan noqdo, mogtahay?
Wallahi lilmaa igu soo istaagtay. Waan jirracooday xitaa.
Aniga nimanka, wallahi runta marka la sheego, nimanka ma aamiso hadda, nin ma aamiso, mogtahay? Nin kale ninka isqabi jirnaa, ninka isqabi jirnaa, gabadha u dhale oo halkan Ingiriiska u dhale.
Wallahi waa miskiinad.
Isagana anigoo shaqeynay, labo shaqo baan haystay, anigoo shaqeynay, gabar oo jilbaabkaygaan xirataa, salaadeyda igama tagto, sunnaha dhan waan tukadaa, naago kale ba igu kor shukaansan jira. Naag kale buu igu kor shukaansan jiray. Bir Ramadaana naag buu shukaansan anigoo shaqo jooga, ka waran? 6 sano baan isqabnay kaas, waan u dulqaaday, waan u sabray, wallaahi.
Waa ta ilmaha u dhashay.
Ha.
Haye.
Marka gabar oo
I'm sorry.
hadda ma oyne, waa toonta waaye, gabar oo war kama hayo.
Okay, sug sister. Ma ninkii aad keentay miyaa mise waa kii ku qabeeyey?
May, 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 waa kan isqabna oo cunigaas la dhalna, gabara u dhala.
Haye.
Aniga oo shaqadada teegayaan soo noqonaya, qofka guriga ma joogo, ninkii muu soo noqonin, teleefonkiisaa garaacaya, ma nooshahay ninkan, ma garanayo muu xaguu jooga, habeen waaye, ma fahante? Warwar baan ku jira, ninka muu nool yahay, ma fahante, muu dhinte, ma fahante? Reerkiisaan garaacaya, way waayeen. Waxaan dhahay mana waan raadinaynaa bay dheeyahay, teleefonka baan ka raadinaynaa, way wacayaan, teleefonkiisa wuu damsaday. Marka gabar maalin wuxuu sameeyey, gabar buu ka wacay foonkeyga, teleefonkeyga intuu qaatay gabar buu wacay. Marka Ilaahay baa kashifa, ka waran, subxaan Allah, wuu ilaaway foonkaas, nambarkaas buu ilaaway inuu ka tirtiriyo. Nambarka markuu ilaaway inuu ka tirtiriyo, anaa nambarkaas arkay anigoo shaqo jooga. Nambarkii waan garaacay, gabar waaye, waa gabar yar waaye.
Oo adig kaa yar.
22 Meelahaas aniga iga yarhaa. Gabartaas aad buu yaraa, khiyalul soo dhawa xabiibti. Gabartaas aad buu iga yaraa. Marka ninka gabartaasaan garaacay, wallah waxaan ku riyaa waa adiga nambarkan aad lagaa soo wacay, ma ogtahay in aniga ninkeyga ah waaye, yaa waaye? Gabartii wax kasta way ii sheegtay, waxay ugu tiri nambarkaaga waa lagaa soo wacay, ninkan magaciisiba bay ii sheegtay. Maxaa la dhahdaa, waxaan ku yiri ninkan waa ninkeyga waaye, waanu isqabnaa, gabarna we have a child together baan ku yiri, ma fahante? Yaa ta adiga? Waxay tiri aniga ninkan waan aqaanaa. Waxaan ku yiri ninkan aad garanaysaa 4 maalin buu iga maqnaa guriga, ma aqaano meeshuu jooga, miyuu nool yahay, muu dhintay, warkama hayo, ma fahante? Miyaad garanaysaa meeshuu jooga? Waxay tiri haa, waan aqaana meeshuu jooga, anaa ku tusi doona, ma fahante? Anaa ku tusi doona ninkaaga meeshuu jooga, wuxuu sameynaya wax kasta waan ku tusi ahay, ma fahante? Gabar oo daacad bay igu noqotay, waa reersay wallaahi bay ahayd gabartaas, gabar yar bay ahayd. Walaasha waxaan wacay cousinkeyga, waxay igu tiri soo bax. Gaarigii baanu ka xisanay, luuq yar oo yoon, luuq yar baaya baabuurkaan dhigne. Gabartii baan la hadlay, waxay tiri waanu soo soconaa, ninkaaga waa kan hadda. Ayagoo soo socda baan u jeednaa, wallaahi gacanta isku haysan, gacanta bay ishaysanba.
Ka waran gacanta isku haystan 4 maalina guriga layga maqnaa, ma aqaano ma naag buu la soo seexda. Aniga because cudur ma rabo, waa inaan iska ilaaliyo, ma fahamte? Ninka hadduu guriga kaa maqno oona oo garanaysa meeshuu jooga, xagga soo balaayo buu soo sameynayahay, waxaa laguu keenaya cuduraa laguu keenaya hadhowto, ma fahante? Aniga cudurka waa ka cabsada, ma fahante? Subxaan Allah, Ilaahay naguma keeno. Marka ninkii asagoo gacanta ku haysta gabartii waan ku qabte, waan kasoo baxay gaarigii. Waxaan ku yiri, "Maxaad ka wadasaan? 4 maalina guriga ka maqne, haddana gacan baad ku haysa, naagba gacan ku haysataa, maxaad ka wadaa?" Ma fahante? Wuu naxay. Marka ee gabartii yar buu dilayahay, candhuf buu ku tufaya gabartii, like waad i kashiftay, see igu kashiftay camal. Gabarta bilaab inuu ku boodoba. TikTok haddaan haysan lahay, waa waqtigaas waaba duubi lahay aniga. Amarka Ilaahay baa ka babaaday, asagana maan duubin aniga. TikTok maan isticmaalin waqtigaas because wallahi waa duubi lahay wuxuu, laakiin wejigiisi ma tusi lahay ninkaas. Wallahi gabartii intuu bilaabo inuu candhuf inuu ku tufo, cousinkayga ila socda, cousinkayga, aniga iyo iyada baan bilaawayna ninka inaan qabsano. Gabartii aan dhehayna, "Carar, carar, meesha ka orod," ma fahantee? Ninka yuu ku dili doona si xun, ka carar meeshan. Waa gabar yar wallahi, she was very young, subxaan Allah. Waxaan ku iri, "Kalada oday weyn aata, nin weyn baata, ma xishoonaysid? Gabdhaha yaryar ma maxay aad wadataa?" Waan ku yiri. Markaas waxaan ku yiri, "Aniga furitaankaygaan rabaa, I want to divorce," baan ku yiri. Saan wax badanaan kugu sabre, adigoo naaga dumarka igu dul shukaansanaysa, waan kugu sabre, ma fahante? Adigoo dhirbaxo, hal dhirbaxo baad igu dhuftay, waan kugu sabre, waan ku saamex, ma fahante?
Yuu ahaa ninkaasi? Soomaali?
Ninka Soomaali buu ahaa, Soomaali ahaa.
Ah, hay.
Kii qabiilkiisa ma sheegayo.
Me qabiilkiisaa sheegin, Soomaali ahaa.
Haa.
Hay.
Maya, diif ma ahano, diif malee gada sheekadan iyo diifka kulaa.
Way iska hadlayaane. Hay.
Istaahil baa ii malaynaysaa aniga marka diifiga
Ninkaas imse sanadoodaa isqabteen? Beentaa kuu sheegay.
6 sanado, 6 years.
Okay, ninkaas ninkii ka horeeyna wuxuu ahaa kii kale ku khiyaamay.
Ha, kii kaloo lacaga
ee wadanka lacagta kaa cunay, wadanka aad keentay, laba shaqaad ugu shaqaynaysay si aa u keentid.
Ha, marka waran.
My God. Markaas abay, adigoo mid saas khiyaano uu kugu sameeyey, khiyaano labaad see u dul qaadatay?
Ha?
Khiyaano labaad see u dul qaadatay?
Maxaa tiri? Ku socla baa biyahan fura, maxaa tiri?
Midaa ku khiyaamay oo wadankaad keentay, lacagu kaa cunay yaa khiyaano labaad oo kale see u dul qaadatay adiga?
Because waxaan ahay very naive baan ahay, very dacad baan ahay, laakiin hadda waan bartay because I was young, ma fahanteen? Waan yaray aniga, mogtahay? Laakiin hadda waa sii weynaaday, aqligaygana wuu sii weynaaday, mogtahay?
Sax.
Yeah. Mogtahay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigana waxaa ahay waqtiga nin haddaan jeclato waan jeclaa. Dacad baan ugu noqonaya aniga.
Sidoo kalaad tahay. Haddaa nin jeclaatid, waxaagoo dhan inaad siisid.
Laakiin hadda waxaan bartay 100 baan siinayahay wadnahayga dhan, laakiin hadda waxaan bartay nin haddaan jeclato wadnahayga ma siiyo.
Halkee siinay?
Wadnahayga hadda waxaan siiyaa, wadnahayga waxaan siiyaa caruurteyda baan siiyaa.
Maasha Allah, imsaa kuu joogta caruura?
Afar.
Haa, marka ninkii isaga ku khiyaamay imsaa u dhashay?
Labo gabdho. Aniga afar caruur baan haystaa, soo afartooda waa kala kala nooc aabo ah.
Afar kala aabbo, maasha Allah. Ninkiiba hal cunugaa u dhashaa?
Kulligooda hal hal cunay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigaas ku keena hooyo, waa sidaas weeye.
Marka awladii Ilaahay isiiye, caruurta waa wax Ilaahay isiiye.
Me awlaadda maasha Allah abaayo, horta awlaadda Waa horta midaan kuu sheega abaayo, wallaahi waad i taabatay, laakiin awlaadda waa nimcad Ilaahay ku siiye weeye, ma ogido?
Waa wax Ilaahay Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Awlaadda dadaan haysan, anigu aan kamid ahay oon lacag ku raadinaya ya ayaa jira.
Sax. Waxaa jira dumar, waxaa jira oo ilmaha ma heli karaan, ma ilmaha ma dhali karaan.
Anigu Lacagaan ku raadinaa, dhakhtar kastaan aadaa, lacagaan ku raadinaa. Maad fahamtay?
Ma fahantay?
Haa, alxamdulilah waaye awlaadda.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. So Ilaah baa mahadlay. Caruurteeda way weynaadeen, inanteeda teenager hadday noqonaysaa. Wiilkayga Africa buu guray, guri buu gaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Isagoo Noore ku dhalatay, Africa wuu guuray, guri buu iibsaday.
Inankaaga oo Curadka miyaa?
Haa, ka ugu weyn, haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aqal buuba iibsaday.
Haa, aqal buu iibsada, haa.
Oh my God.
Alxamdulilah.
Waa nin weynba wey, maasha Allah.
Waa 19 waaye, alxamdulilah, 19.
19.
20 buu ku socdaa sanadkan.
Waa 20 jir, aqal uu iibsaday.
Ma 20 buu ku socon doonaa insha Allah. Hadda 19 buu gaaray September last yearkii.
Abaay, wiilkaaga maad ka waani sidaa wixii ku soo maray adiga inuu isagana ay qabsan?
Ha, laakiin ani waxaan is true. Hadda Maxamed wuxuu yidhi qof fiican mar kasta ma helaysid qof fiican, waxaad helaysaa qof ku xumeynaya. Waana sida waaye, qofka qabli fiican mar kasta waa arkaysaa adduunka waa ayaka ugu la ugu imtixaan yahay. Qof fiican waa dadka la ugu imtixaan yahay, waa dad oo wax soo mara wax badan, ma fahantay? Dadka xunxun waxaas ma ku dhacaa, waa arkaysaa, ma fahantay?
Ee qofka xun isagii waxun geysanaya oo kii daciifkahaa wax u geysanaya, sidee waxun ugu dhacaysaa?
Wallaahi, sidaas waa nolosha. Haa.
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 Yaa waan raacsan, waa runteed.
Fahantay?
Mar kasta waxaa la dhibaateeyaa dadka masaakiinta.
Sax. Marka aniga ninkii markii ninkii oo naagtii aan ku qabtay, markaan kala tegnaa, furitaankii markaan ka qaaday iyo waxaas, guri laysiiya, nin kale baan isguursanaa, hal cuni baan u dhalay, so hal gabar baan u dhalay, so afar, saddex gabdho baan haystaa iyo hal wiil ani mogta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka aan isguursanaa horta ninkii kale markaan kala intaanu kala tegnay, gabar somaan u dhalay, hal cuni baan u dhalay. Hal cuni markaan u dhalay, hal cuni kale baa uur baan yeelatay, uurkii baa iga soo dhacay, ma fahantay? Inanteeda marka waa ahayd 2 jir, cunigii baa iga soo dhacay, miscarriage baa igu dhacay. Miscarriage markii igu dhacay, wuxuu dhihi jiray marka uur kale ma yeelanin. Marka wuxuu dhihi jira, "Waqtigaaga waa dhammaate, waa duqooqe, ilmaha kale ma dhali kartid," buu igu dhihi jira saas, ma fahantay? "Waqtigaaga way dhammaatay," buu igu dhihi jira. Okay baan yiri, waqtigaaga way dhammaatay soo maa, dhib male baan ku yiri. Hal aniga ilmaha way isiiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caruurta Ilaahay way isiiye, haddaa wax kalena dhali karana waa alxamdulilaahi, ma fahantay? Marka nin kale baan isguursanay, nin kale baan isguursanay. Ninkii markaan waa ninkii ajnabiga. Marka ninkii markaan isguursanay, isla markii uur baan yeelatay. Amina, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya, waan lagula socdaa, lagu maqlayaa.
Ninkii markaan isguursanay, isla markii uur baan yeelatay aniga, ma fahantay? Ninkii aan kala tagnay wuu maseere, ma fahantay? Wuxuu igu yiri marka dhibaato buu bilaabay, maseerkii buu bilaabay. Wuxuu yiri, Sidaa nin ajnabi cuniga kale u dhali karta, aniga maxaa igu dhali waaye?" Waxaan ku yiri, "Walaalo, marka dhibaato dhib waa adiga waaye." Ma fahantay?
Okay, sug sug. Abaayo, sug sug. Markaad kala tagteen, nin kaloo ajnabiyaa guursatay?
Haa, nin ajnabi baan guursaday 3 bilood markaa ceedda markii ga dhamaatay. Ma fahantay?
Haa, nin ajnabi guursatay.
Haa, nin ajnabi baan guursaday. Ninkii markii aan kala tagnay oo in cuni gabar baan u dhalay, gabar kale baan yeelatay.
Haa, ninkii ajnabi.